Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaana dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Qodobada warkaygaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo walaac ka muujiyey doorashooyinka dib loo dhigayo, ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo howlgalla ka fuliyay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo boqorka dalka Jordan oo tababar u soo xidhay ciidamo ka kala socda labada waddan, Zacdiya oo ah musharax u taagan xilka baarlamaanka Soomaaliya oo musharaxnimadeeda ku shaacisay gudaha Muqdisho, xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Waddani oo hambaliyeeyey komishanka doorashooyinka. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya, balse haatan kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartami doona qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey doorashooyinka dib loo dhigay. Wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016-ka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey muddada bisha ah ee guddiga doorashooyinka madax bannaan ay ku kordhiyeen wakhtiga doorashada dalka. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dib u dhac ay u keeni karto Soomaaliya dib u dhigista doorashada, isagoo ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Digelintaas iyo iftiin la-aanta la xiriirta howlaha doorashadana waxay keeni kartaa xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo, taasoo sababta amni darro iyo dowladda, hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Kama hadlayna ashkhaasta, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ka hadli mayno iyo afhayeen baarlamaan. Waxaan ka hadlaynaa jiritaanka sharciyada dowladnimada Soomaaliya inay arrintan mugdi geliso, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ognahay federaalkii waxay ka baxday kumeel gaarka ah 2012-kii. Wax allaale iyo wixii looga bixi lahaa kumeel gaar ayadoon la dhammaystirin ayaa la adduunku ogolaaday in la siiyo dowladda Soomaaliyeed sharciyad ay uga baxday kumeel gaarka. Waxay ahayd dowladda hadda jirtaa inay dhammaystirto waajibaadkii kumeel gaar looga bixi lahaa, oo ay ka mid tahay inay qabyo tirto dastuurka, doorasho qof iyo codkiisa ay qabato, maamuladii gobollada dhismadoodii ay dhammaystirto, federaalka amnigii la sugo, kala dambeyntii sharcigii la soo. Waxaasoo dhan iyadoo la sameynin ayaa mandatekii dowladda ayuu dhammaaday. Sharci darro ayaa lagu fadhiyaa xafiisyada dowladda, doorashooyinkiina guddigii doorashada maalin maalin ku xigta dib ayay u dhigayaan. Taas marka waxay keeni kartaa in adduunkana ka quusto Soomaaliya, sharciyadii hay-adaha federaalkana ay lunto, iyadoo aan ognahay in madaxda haatan joogta xilka ay ku hayaan si xaaraan oo xalaal aan ahayn, maadaama muddadoodii ay ka dhammaatay. Marka annaga waxaan shaki weyn ka qabnaa in guddiga doorashada oo karti u leeyahay madaxa bannaan doorashada dadban inuu karti u leeyahay inuu hawsha gudo karo, inuu karti u leeyahay shaqadii loo xilsaaray inuu qaban karo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa in isbahaysiga madaxda muddadooda xilka dhammaaday, NLF-ka ama madasha qaran madaxdeeda iyo beesha caalamka in la isugu yimaado shir deg deg ah, dibna loo fiiriyo cidda lagu aaminayo ololaha doorashada qabashadeeda iyo hogaaminteeda intaba.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin in ergooyinka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay xildhibaanada labadaasi gobol ku doortaan Muqdisho.
Waxaan kaloo aan aad uga soo horjeednaa go-aanka aana sinaba suuragalka u ahayn, caqligalna u ahayn, oo la leeyahay dadka ergooyinkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ha laga soo raro deegaamadoodii oo ha la keena Muqdisho. Kow, suuragal ma aha, oo waxaa logistical iyo facility ahaan xataa iyo suuragalnimada xagga logisticana caqli ma ah in dadka deegaanadoodii laga soo raro. Waxaan kaloo caqli ahayn sharciyada xildhibaanada ka imaanaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, meeshii la yidhi dadkooda ha loo dhaweey, dadkooda ha doortaan, in la yidhaahdo Xamar ha lagu doorto. Xaggee sharciyo ka helayaan xildhibaanadaas? Say u matalayaan Hiiraan? Say u matalayaan Shabeellada Dhexe? Suuragal ma aha inna la yidhaahdo Jowhar shiraa ka socdo oo waxaa lagu dhisayaa maamul goboleed aan sharci ahayn, haddana doorashadii laguma qaban karo. Hadalkaas isma waafaqsana, iswaafajinuu u baahan yahay.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay ka walwal qabaan in mar kale ay dib u dhici karto doorashada Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta telefoonada casriga ee Telesomna waxay gudaha Hargeysa kusoo gunaanadeen carwo ay ugu talagaleen in dib dhaqaale ugu celiyaan dadyowga inta badan ku xidhan adeega ay bixiyaan. Wariyeena Khadar Kaafi Muuse Cali ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey istuudiyaha magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo afmeerayo soo bandhigitaanka dhanka internet casriya oo markii ugu horreysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ay ka hirgeliso geyiga Soomaalida, oo muddo 3 cishaba da'furkiisu si taxana uga soconayay magaalada Hargeysa, ayaa lagu soo gebagabeeyey isla Hargeysa. Adeegan oo loogu magac daray 4G++, waxaana gunaanadka munaasabadani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda Telesom, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin xilal kala gedisan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhakhaatiir iyo dadweyne kaloo tiro badan. Cabdiwahaab Maax waa madaxa horumarinta iyo isku xidhka bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa soo bandhigitaanka carwadani iyo wixii ay ka faa'iideen muddadii ay socotay.
Faraskaa heensaysana Faarax sheegay. Hortaydana waxaa soo fadhiya macaamiishii ka soo qayb gashay mashruuca Tijaabi Nasiibkaaga, specially inta isa soo dhibtay ee ku tala gashay inay maanta xaadiraan dhacdadan, goobjoog ka noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halkan soo jeedin ka soo jeediyo, oggolaanshahana idinka qaato, kadibna aynu sidaa iskula waafaqno. Waxaan soo jeedinayaa baabuurka halkaa yaalla aynu ugu talagalnay maanta in lagu guulaystaa, inuu ku guulaysto qof ka mida dadka goobtaa jooga. Mayla qabtaan? Mar labaad waxaan idin weydiinayaa, ma igula qanacsan tihiin baabuurkaa inuu ku guulaysto qof goobta jooga oo maanta o dhan fadhiyay? Waa yahay, maasha Allah. Waxaynu samayn doonnaa markaynu baabuurka gaadhno, qofka ugu horreeya nambarkiisu soo baxe ee goobta jooga ayuunbaa baabuurkaa heli doona. Qof
Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, Dhaktarad Edna Aadan Ismaaciil oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa ammaanay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Oo dhallinyaro rag iyo dumarba u badan baa halkan fadhida. Qof waliba dee messagekiisi waxaan filayaa inuu soo dirtay, mid waliba inuu filayo inuu ku guulaysto, laakiin calafka Alla haya inbaase ku guulaysan doonta haddii Ilaahay qadaro. Waxaanaynu u hambalyaynaynaa inta Ilaahaydankii ku guulaysata hawshaa runtii ballaadhan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, oo ah wasaaraddii ay shirkadda Telesom iyo shirkadaheenna kaleba ee isgaadhsiintuba ay line ministryga ay u ahaayeen, waxaan leeyahay hambalyo. Munaasabadda ku saabsan carwadaasina maanta laga bilaabo waa inoo xidhan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hooyo Xamse, inaan kuugu soo qabto nambarkaagii oo aad ku hesho. Ilaahay khayr baan kugu ducaynayaa, inaad khayr kala kulantaan kugu ducaynayaa. Sharikada Telesom aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hadiyaddan adiga iyo intii kale caawa halkaa hadiyadaha lagu guddoonsiinayay, hadday noqoto mobile, hadday noqoto MiFi, hadday noqoto shawlada, hadday noqoto laptop iyo haddii ay noqoto.
Munaasabaduna kumay koobnayn oo keliya soo afmeeridda adeegan 4G++, waxaana muddadii carwadani socotay berber socday adeeg loogu magac daray Tijaabi Nasiibkaaga, waxaana goobta munaasabadu ka socotay lasoo dhigay gaadhi casriya. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa howlgal ka fuliyay degmada Howlwadaag ee isla magaalada Muqdisho, siday ku soo waramayso wariyeena Saynab Maxamed Aadan.
Howlgalkani ay maanta ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafadaha suuqa Bakaaraha ee hoostaga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabqabtay dad aada u tiro badan, iyadoona inta badan dadkii lasoo qabtay lagu sameeyey baaritaano lagu kala soocayay. Dadka lasoo qabqabtay ee ciidamada baaritaanada ku wadeen ayaa isugu jiray rag waaweyn iyo dhalinyaro, iyadoona raggii lasoo qabtay intooda badan la fasaxay. Intii howlgalka lagu guda jiray ayaa waxaa warbaahinta warbixin kooban ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo.
Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal amniga suuqa Bakaaraha loogu kuurgalayo, amnigana lagu sugaayo. Wuxuu ahaa howlgalladii ka socday magaalada Muqdisho oo maalinba xaafad ama degmo lagu tagaayo ciidamada ammaanku ay ka shaqaynayeen. Marka xala 9 saacu bilowday, haddana meel fiicanuu ku soo gebangaboobay. Dee dad meesha lagu tuhunsanaana waa jireen oo la baarayey. Taas waxaa kala xiriiraydiin ciidamada ammaanka oo ku shaqada leh howlahaas, laakiin amnigii loogu talagala suuqa Bakaaraha in lagu xaqiijiyo si aad iyo aad u qiimo badanuu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dadka ku nool suuqan Bakaaraha oo Soomaaliyeed ee ciidamada ammaanka la shaqeeyey. Ciidamadana ayagana waa u mahad celinaynaa. Sida caadiyana wuxuu ahaa howlgal loogu talagalay amniga Bakaaraha in wax badan loogu ogaado oo lagu xaqiijiyo, wax badanaana nooga hirgalay. Kadibna waxaa ka shaqay doona meeshan ganacsigii kala duwnaa iyo howlihii kala duwnaa ee dowladdu maaragta ay ku shaqo laheeda suuqa Bakaaraha ka qabsoomi doona.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabada ay ku shaacinaysay musharaxnimadeeda xilka Baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiye Maxamed Cilmi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Sida warbixinta warka inoogu hayso wariyaheena Kiin Cumar Makraan.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku shaacinaysay inay tahay musharax xildhibaan Sacdiye Maxamed Cilmi ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka hadlayay sida Sacdiye ay awood ugu leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay matasho. Qaar ka mid ah dadkii kulanka kasoo qeyb galay ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadleen Sacdiye Maxamed Cilmi iyo sida looga baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay u doortaan in xildhibaan ay noqoto.
Waxaa la sheegay inay tahay gabadha la yidhaahda Sacdiye Maxamed Cilmi musharaxad u taagan qabiilka ay ka dhalatayna weydiisanaysa inay u noqoto xildhibaankii 2016-da u geli lahaa. Waxaan leenahay soo dhowow, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, mar labaadna waa soo dhoweynaynaa, mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hadduu abshir ku yahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo, annaguna garabkaagaan taagannahay.
Cayr bari ayaa xildhibaan kale waxaa yidhi ninkii igu horreeyey. Xildhibaanadu cayr waa u qaybsan yihiin, gabadha qoondada gabdhuhu leeyihiin cayr bariyaa sanadka iskale. Hadhow marka Sacdiya Saadiya insha Allahu kuwa kale taaban mayno. Sacdiya markay ku guulaysato xildhibaanka, xildhibaan qaranay noqonaysaa, mid qabiil noqon mayso. Maanta aan siino oy ku guulaysato alla mahadi, xildhibaan qaranay noqonaysaa haddii alla yidhaah. Dalka meeluu joogoba xildhibaanay markaas u noqonaysaa, laakiin hadda gobollo gaarhay ka doonaysa haddii ilaahidma waana laga soo siinaya.
Walaashan Sacdiya maanta waxay marti nooga tahay cod. Sacdiye Maxamed Cilmi, xildhibaana Sacdiye, waxay maanta marti nooga tahay codka. Cayrow ma siiseen? Cabsiyow ma siiseen? Insha Allah way helaysaa, waana wayna haysataa marka insha Allah.
Sacdiye Maxamed Cilmi oo ah musharax xildhibaan ayaa waxa ay sheegtay inay dooneyso xilkaasi in loo doorto, iyadoo ka warbixisay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay xilkaasi ku guuleysato.
Haddii la ii doorto xilka aan raadinayna maanta, waxyaabaha aan ka shaqayn lahaa waxaa kow ka ah ammaanka. Dadku way isweydiinayaan sidee ammaan uga shaqaynaya, waaba xildhibaane, shaqadiisa ma ahane. Laakiin mid ha iloobina, ammaanka waxaan uga shaqaynaya anoo u maraayo laamaha amniga oo xildhibaanka asiga matalaya dadka amni darrada ay haysato oo shacabka ah ee tuulo ama degmo ku nool. Haddii baahidoodii dadkaas aysan u gudbin karin laamihii amniga ee saxda ahaa, yaa waay qofka u gudbinaya? Markaasay maalin walba dilal baa dhaca, dad baa macno darro loo dilaa, qolooyin argagixisaa baa meel kasta yimaada, waxyaabo badan baa dhaca. Laakiin laamihii saxda ahaa, janalkii saxdaa looma maro in amnigaas la saxo. Walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin. Anigoo ku kalsoon daacadnimadayda, wadani jaceylkayga, waxaan hubaa keliya inaanan wax u qaban doonin cidda keliyaan ka dhashay, aan Soomaali wax u qaban doono.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaasha madax dhaqameedka iyo sidoo kale waxgaradka degmada Laasgeel ayaa si wada jira eedeyn ugu jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cadaadley.
Iyaguna ku eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen xuduudaha degmada Laasgeel. Xubnahan isugu jira salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale indheergaradka degmada Laasgeel oo si wada jira shir jiraayad ugu qabtay magaalada Dacarburuq ee isla degmadaasi oo qiyaasaan magaalada Hargeysa u jirta in ka badan 80 kilomitir, ay waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo guddoomiyaha degmada Cadaadley oo ay tilmaameen in sifa sharci darra ay ugu soo gudbeen deegaano hoos yimaada isla degmada Laasgeel. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland.
Waxaannu joognaa xoogjoorin leh, waxaanu nahay odayaal fara badan, waannu cabanaynaa. Dowladda Somalilandna waxbaanu u sheegaynaa iyo dadka Somalilandba waxaanu u sheegaynaa waxaanu nahay beel meel taalla. Beelaha deriskaa ee aanu walaalanahay qaarkood ayaa nagu soo xadgudbay. Xadgudub aan la qaadan karin oo fool xun ayaa lanagu soo xadgudbay. Deegaanku dhowrashuu isku leeyahay, tixgelin buu isku leeyahay, isilaalin buu isku leeyahay. Waxaanaan ka filayn baa nagaga soo baxay meesha xagga ooga naga xigta. Waxaan leeyahay waar waxayna dhaqaya xishoodka, waxayna dhaqaya tixgelinta, waxayna dhaqaya walaalnimada. Xumaantu ina dhaqi mayso. Waxaanu leeyahay beesha waxaa ka diso. Waxaa jira halkan iminkaanu taagannahay derged baa laga burburiyey, 3 goor baa la burburiyey, mar kastaba waa lagu soo noqday. Dergaddaas waxay 20 sannadood bay meesha ka dhisnay. Wax dembi ay gashana ma jiro, wax dhuxuloo yaallaa ma jiro, wax ooday meel dhigto xadgubi ma jiro. Waa loo badheeray. Waxaa lanoo kaashanayaa oo lanagu soo gabanayaa shaar dawladeed. Arrintaas waxay ka imanaysaa wasiirka deegaanka iyo reer miyiga ayaa arrintaasu ka imanaysaa. Kolba ciidan baa Hargeysa lanooga soo dirayaa, mar bileeska Cadaadli baa nala soo adeegsanayaa. Meeshaannu joognaana waa degmo, waa degmadii Laasgeel wey. Bilays baa jooga, guddoomiyaa jooga, madax badan baa joogta. Meesha wax laga qabanay dee iyaga xaq u leeyahay wax ka qabtaan. Guryaha la gubaya ha la iska daayo, guryaha la duminaya ha la iska daayo, deegaanka lagu soo xadgudbaya ha iska daayo, nin waliba deegaankiisa ha ku egaado.
Afraad iyo markii saddexaad labadaa mid ahaan weeyaan ee la gubay ee sharci darre loo gubay. Sifo sharci oo loo soo maray ma jiro, mid dawlad iyo mid bila'aadannimoba. Waa dadkii deegaanka, waa dadkii Ilaahay dhigay. Halkaa imika waxaa ku sugan haydhmaankii Dhubato amba guddoomiyihii Dhubato. Sidaa uu idiin sheegaya waa dhab. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Halkani waa Laasgeel, degmada Laasgeel ayaa maamusha, guddoomiyay leedahay. Mustafe ayaa ka guddoomiyaa, maamul bay leedahay. Waa degmo dhisan, siday degmooyinku u dhisan yihiin ayay maamul madax hoose iyo madax sare u leedahay. Maaha degmo ay Cadaadley maamusho. Gobolka Maroodijeex, Maroodijeex bay hoos tagtaa degmadan Laasgeel. Waxaannu qaranka u sheegaynaa oon madaxweynaha u sheegaynaa iyo cid kastoy khusaysaba, war halkaa waxaa ka soo socda waa amni darro. Odayaashii deegaankaanu nahay, dadkii Ilaahay baday baanu nahay, dadkuna waxbay kala leeyihiin, waanay wada degan yihiin. Waar maalin walba dhibaatana lagu haya arrinkaa waxaa laga qabto oo ugu horreeya wasiirka arrimaha guduhu. Deegaankii saxeexay in la ilaaliyo dhirta iyo xaalufka laga ilaaliyo dhuxulaysatadana sharciga ka soo saaray ayaanu nahay. Marka ay sidaa tahay, wasiirkii qaranka u qaabilsanaa fayadhowrka deegaanka, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, 15 kiilomitir oo isku weera ayuu xoolihii ka xidhay. 15 kiilomitir oo isku weera ayay Shukri ka xidhatay. War ma xaq baa mise waa xaq darro? Waxay adeegsatay 15 kiilomitir ayay in adeer ka xidhatay xoolihii dhulkii daaqsinka Ilaahay lahaa. War ma xaq baa Somalilanay? Waa wasiirkii xaalifinta deegaanka Somaliland u qaabilsanaa in la ilaaliyo deegaanka.
Waxa ugu horreeya deegaanka la boobay Diinqal meesha la yidhaaho beeray ahayd, nin baa maqaaxi ka dhigtay. Maqaaxidaa waxaan waadeer ka guur. Maqaaxidu waxay dhashay in degaan dhan lasoo raro, la furo.
Oo cashuura la furo. War maxaa Dacar Budhuq iyo Hargeysa kala godoomiye? Degmooyinka kale degmo walba jihadeeday leedahay.
Waxay ku hadleena sidaa ay u hadleen waa sax. Waxaanu leenahay waanu ku raacsanay odayaashu sidaa ay lahayn.
Nahay odayaasha Laasgeel, cabashooyin badan ayaa beryahanba ka soo baxbaxayey beeshaan waana cidhifka isku hayno. Uma dul qaadanayno haddii saldhigga Macallin Haaruun laga xukumayo Dacar Budhuq iyo Cadaadley, uma dul qaadanayno.
Hubaysan waxa ay ku dhawaaqayeen mee guddoomiyihii Dacar Budhuq oo maxaa looga doonaya? Saw dagaal iyo dilmaha. Dawladda waxaanu leenahay ha soo qabtaan. Hadday keeni waayaan guddoomiyaha Cadaadley iyo inamadaa waddada qoriga la meeraysanaya iyo xadhiggaa daadalkeeday tegi.
Horta waxaa la yaaba xukun tallaabada oo xukun kale oo la gudban ama ka horreeya farageliyey, waa mid cajiiba. Annagu waxaanu leenahay, waxaanu nahay beel, waxaanu dadka nabadda jecel lagu yaqaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dalka Soomaaliya ayaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Xuseen Xadaari ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Musharaxa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya 2016-ka, Maxamuud Xasan Suleymaan, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana musharaxa si diiran u soo dhoweeyey boqolaal dadweynaha oo u soo baxay soo dhoweynta musharaxa Maxamuud Xasan Suleymaan oo loo yaqaana Awla. Musharaxa ayaa diyaaraddii sidee waxa ay kasoo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana markii uu garaanka uu kasoo degay uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey qaar ka mid aha dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweynta musharaxa.
Cawil Xasan Saleebaan waa soo dhoweynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa hankiisa raadistiisa siyaasadeed oo inuu ka qayb galo doorashada madaxweynenimada. Aad baan u boorinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Wixii aan la qaban karanana waa la qabanaynaa.
Waxaan leenahay mudane soo dhowow. Waa u jeedaayo dadkii reer Mudug iyadoo aan kala maqnayn ayay waxay dhoobnaayeen saakay ilaa waagu bariyey magaalada ayraboorkeeda. Waxaa la danaynayaa dad sidaadoo kale cadaalad ah laga filayo Soomaali inay isu keenaan, inay xil ka qabtaan oo madaxweynaha dalka iyo madaxda sare noqdaan.
Wakhtigan xaadirka waa meel adag, waxayna ku jirtaa marxalad adag, waxaana ka saari karaa nin adag oo leh qorshe adag. Marka waxaan rajaynaynaa, mudane murashax, inaad tahay ninkii adkaa oo lahaa qorshaha adag oo Soomaaliya wakhtiga adag oo ay ku jirto iyo marxaladda adag oo ay ku jirto ka saari lahaa.
Waxaan soo dhoweynay maanta oo musharaxa Maxamuud Xasan Saleebaan oo ku magac dheer. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii hooyo, deegaankaagii qaaliga ahaayoo dadkaaga sharafta lihi joogoo lagaa jecel yahay. In lagaa jecel yahay waxaad ku garanaysaa intaas oo maanta ku soo dhawayso, soo dhowayntaadii in ka badanoo weliba u heelan.
Dhanka kale waxaa isaguna uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey musharax Maxamuud Xasan Suleymaan dadweynihii soo dhoweeyey. Waxauna intaasi kadib uu ka hadlay xaaladda marxaladeeda dalka Soomaaliya uu ku jiro, isagoona carabka ku dhuftay in xilliga doorashada Soomaaliya 2016-ka ay fursad u tahay dadweynaha Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan cidda ay dooran hayaan.
Waxay ila tahay waxa la waayey oo ay tahay hadda inaan raadino waxa weeye xukuumad, inaan dhisno xukuumad ka duwan kuwaas horoo aan hadda soo sheegay. Hadda waxaa jira doorasho. Doorasho markay jirto baa fursadi jirtaa in laga faa'iidaysto fursaddaas oo aynu raadino sidaan u dhisi lahayn xukuumad Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan madax Soomaaliyeed oo ka dhaqan duwan kuwa ina soo maray, madaxa Soomaaliyeed oo ka qab weyn in ay hunguriyeeyaan ama ku tahrifalaan hantida qaranka ee lagu aaminay, madax Soomaaliyeed oo ka caadilsan inay u kala shaqabil ugu kala axadaan dadka Soomaaliyeed oo ay madaxda u yihiin.
Musharaxan ayaa horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, wuxuuna ka mid noqon doonaa musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016-ka. Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Shirkadda Amal Bank iyo hay-adda Spark ayaa kulan ay magaalada Garowe kula qaateen qurba joogta u dhalatay Puntland waxay kaga wada hadleen Sidii maalgelin loogu samayn lahaa deegaanada Puntland. Wariyahena Cabdicasiis Maxamuud Geele ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Garowe.
Shirkadda Amal Bank iyo hay-adda Spark ayaa maanta kulan la yeesheen qurbajoogta reer Puntland. Waxay kaga wada hadlayeen sida ay qurbajoogta uga qayb qaadan lahaayeen horumarka waddanka. Sidoo kalena waxay shirkadda Amal Bank iyo hay-adda Spark ku dhiirigeliyeen qurbajoogta inay waddanka ka samaystaan ganacsi, waxna ay si wada jira gacan uga siin doonaan qurbajoogta maalgelinta ganacsiga. Shirkadda Amal Bank iyo hay-adda Spark ayaa ka shaqeeya maalgelinta arrimaha la xidhiidha ganacsiga, iyagoona kasoo shaqeeyay wadamo badan oo kamid ah Africa. Kulanka ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyay wakiiladii ka socday shirkadda Amal Bank iyo sidoo kale hay-adda Spark, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalgelinta iyo sidoo kale ku dhiirashada ka qayb qaadashada horumarka waddanka.
Barnaamijkan waxa weeye waxaa la dhaho multi year collective effort oo Amal Bank iyo Spark isla kaashadeen, oo ay tahay sababtu inay mobilize gareeyaan Soomaalida diasporada si ay resourceka aqoon ama maxaa la dhahaa investment ama capital ay hayaan si ay waddanka u geliyaan oo waddanka ugu soo celiyaan, waddankooda hooyada uga qayb qaataan horumarkiisa ama dhisidiisa. Macnaha inay boorka ka jafaan dhaqaalaha iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Calaamad kale lagu tilmaamo barnaamijka waxa weeye waa pool of capital. Macnaha waxa weeye capital ama wixii lagu asaasi lahaa ganacsiga ama ganacsiga lagu horumarin lahaa oo Amal Bank iyo Spark isla kaashadeen, ay isu keeneen si qolo walbaba intii awoodeeda ay meesha isugu keentay, markaas poolkaas lagu maalgeliyo ganacsiga qurba joogta oo loo kala qaybay laba meelood: tan qardul xasana qaybta Spark iyo Amal Bank oo muraabaxa ama ijaara.
Programkan diasporadana waa program aanu isleenahay miro badan buu dhalin karaa, maadaama badanka diasporada la yimaadaan fikiro cusub, maadaama u diyaar yihiin riskina qaataan. Maalgashiga diasporada sameyso sanadkii waxa la yidhi Soomaaliya 1 billion ayay kor u dhaaftaa. Aniga waxaan aaminsanay ka badan tahayba, oo informally kuwa lacag kaasha la yimaada ama meelo kale Soomaaliya lacagtooda ka badanba. Laakiinse lacagtaas badanka waxaa loo isticmaala consumption ama waxyaalo yaryar oo long term investment ahayn. Marka haddii dadkii tilmaam la tuso inay farsamo jirto ay ku maalgashan karaan, sida muxuu ah programkan Amal maanta soo bandhigtay ah Diaspora Catalyst Fundka, waxaan is leeyahay dad badan, dad badan oo dibadaha jooga oo lacagtii haya oo diyaar ah waddankooda maalgashadaan ayaa dariiqii helaya. Marka aad baan u faraxsanahay maanta in wada shaqayntii Amal miro dhalisay, oo waqti badan bay u baahatay inaan u fikirno oo aqoon isweydaarsi iyo magarad fikir isweydaarsi aan sameyno, laakiinse insha Allah mirahi waa ka miro dhalin doona insha Allah.
Sidoo kalena waxay walan ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta kasoo qayb gashay kulankana, waxaanay si wada jira usoo dhaweeyeen maalgashigan caalamiga.
Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa shirkadda Amal fursaddaana ay soo bandhigtay iyo hay-adda Baarki ay iska kaashanayaan iyo fursadda ay siiyeen dadkii dalka u dhashay ee fursadda u heleen inay dalalka dibadda tagaan, ee usoo hiloobay dalkoodii, inay iyaguna ay kaalintooda ay fursadda u siiyaan oo ay maalgeliyaan. Annaga qolada iyada guduhu waa dharagnay, safafka meel walba waa ugu jirnaa, marka iyagana waa soo dhaweynaynaa.
Salaan kadib, runtii aad baan uga mahadnaqayaa barnaamijkan quruxda badan oo ay soo diyaariyeen Amal Bank iyo Spark. Waana bogaadinayaa, aad baan usoo dhaweynayaa, waana mid loo baahnaa, xilligiisiina yimid. Inuu kasoo hormarana waa jeclaan lahayn. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacala in laga faa'iidaysan doono, oo sida hadda quruxda badan oo aad noogu sharaxdeen markii la guda galana procedureka la marayo iyo hawsha say noqonayso ay u sahlanaan doonto una dabacsanaan doonto, oo dhammaan u wada noqon doonaan mustafiidiin.
Dowrka ay qurbajoogtu kaga jirto horumarka dalka waxaan u malaynayaa inuu yahay mid aan laga hadli karin, mid muuqda oo cad. Ahmiyadda dadka qurbajoogta ay ugu fadhiyaan horumarka waddanka, ha noqdo dhanka dhaqaalaha, ha noqdo dhanka ganacsiga. Inkastoo aan isleeyahay weli siday ahayd 100% loogama faa'iidaysan qurbajoogta, laakiin waxaan isleeyahay haddii laga faa'iidaysto door weyn bay ka qaadan karaan, ama waxaan dhihi karaaba qeyb bay ka noqon karaan istaraatiijiyada horumar iyo dib u soo noolaansha ee Soomaaliya.
Cabdicasiis Geeli, Somali Cable TV, Garowe.
Xogeyaha cadaaladda ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa hambali.
Waraysigii sangaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siiyey TV-gan Somali Cable, Barkhad Jaamac Xirsi, xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaridka Waddani, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin ugu diray xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu ku hambaliyey tallaabadii mugga lahayd ay kaga soo faaruqeen hirgelinta diiwaangelintii codbixinta oo si ballaadhan dalka gudihiisa looga hirgeliyey.
Shalay toban komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo gebagabeeyey wacyigelintii guud ahaan lixda gobol ee Somaliland ka qabsoontay. Runtii waxay hibafur fiican u noqotay diiwaangelintaasi oo ay kaga duwaneyd tallaabaday qaadeen komishanadii hore iyaga ka horreeyey, oo runtii cashar iyo cibraba lahaa. Waxaa ka mid ahayd inay jaanis fiican oo runtii cadaaladeed ay sameeyeen marka loo eego bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada kuwooda nugul, hadday tahay kuwa naafada ah ama aragga ka naafa ahaadaan ama dhagaa ka naafa ahaadaan ama iyo runtii bulshada dulman ama dadka laga tirada badan yahay ama dadka dhibaatada dhaqan ku dhacda ee Somaliland degan, oon awal hore ku baraarugsanayn qiimaha iyo qadarkay doorashadu dalka ka leedahay, iyagoo runtii wacyigelin fiican komishanka doorashooyinku ay siiyeen oo dalladaha iyo ururada ka shaqeeya bulshadaas runtii kala shaqeynaya. Waxaan ku hambalyeynaynaa cadaaladdaas ay u faleen bulshada Somaliland komishanka doorashooyinku ee nuguleen hadda sheegaynay inay si fiican hadhow toole kaadhar qaybinta iyo ka qayb qaadashada doorashadana jaanis fiican iyo nidaam fiican iyo procedure fiicanba runtii ay ugu sameeyaan. Waa soo jeedin. Toddobada xubnood oo komishanka doorashooyinkana waan uga mahadnaqaynaa tallaabadaa fiican iyo arrinta hibafurka ah ee ku cusub komishanadii dalka. Waanad ku mahadsan tihiin, bartaa shaqada kasii wada, tallaabo cadaaladeed baad qaadeen baanu leenahay, waan idinku hambalyeynaynaa. Waxaana waajibkaygu yahay cid kasta oo wax tirsanaysa oo cadaalad loo sameeyaba inaanu hambalyeyno, ciddii iyadu kaalinteeda gabta ee cadaalad darro ku kacdana inaanu ku cambaarayno oo mas-uuliyadda qaranka naga saaran.
Hirgelinta diiwaangelintan casriga ee laga hirgeliyey gudaha dalka, islamarkaana gogolxaadhka u noqon doonta doorashooyinka Somaliland lagu wado inay ka qarsoomaan sannadaha foodeena ku soo haya, ayaa qaybka kuwa laga hirgeliyey waddamada horumaray ee dimuqraadiyaddu ka taaba qaaday, taasoo xilligan tubta u xaadhi karta horumar mugle oo dhanka dimuqraadiyadda Somaliland mar kale kusii tallaabsato, islamarkaana hiigsigeeda kusii hana qaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa iyaguna dareenkooda cabiray xilli ay waraysi gaara siinayeen TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Iyadoo maalmahan warbaahinada qaar ay baahinayeen sawiro muujinaya dhalinyaro Soomaali ah oo xirxiran islamarkaana gacmaha ay ka hayaan ciidamada ammaanka ee dalka Indiya, kuwaasoo markaasi lagu sheegay in dil toogasho lagu xukumay, ayaa arrintaasi waxaa walaac iyo walbahaarba ay ku abuurtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxay noqotay arrin hadalhaynteedu ay aada u badan tahay. Qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaalida ee ku sugan magaalada tani Cape Town ee dalkani South Africa ayaa dareen ahaan ka hadlay dhalinyarada Soomaalida ee ku xiran xabsiyada magaalooyinka dalka Indiya, waxayna ay sheegeen dhalinyaradaasi ay dowladda Soomaaliya ee madaxda safaaradda dalkaasi Indiya ay mas-uuliyad ay iska saaraan ka warqabka caafimaadkooda iyo weliba xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin, iyadoona sidoo kale haweenkan ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda, iyagoona ka codsaday in dhalinyarada Soomaalida ay ku xiran xabsiyada caalamka dalka dib loogu soo celiyay islamarkaana lagu maxkamadeeyo dalka haddii ay markaa dambiye ay ka galeen dalalkaasi.
Maxay ahayd in wiilasha badda Soomaaliyeed laga kaxaysto oo la dhaho waa maxay burcabadeed? Kaba soo qaad hadday burcabadeed ahaayeen, waa tuugo. Tuug dil laguma xukumo, dildilaan laguma xukumo. Please and please, madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay sida noo dhaamaan oo maxay ahayd dalka yaga, maxay ahayd dadka yaga.
Qabsanaya dowlad shisheeyaa qabsanayso, xabsiga isaga aruurinaya, kuwa dil baa lagu xukumo, kuwa isbitaalada lagu dhibaateeyey. Intaasoo dhan anaga ma aragno madaxweyne ka dooda ama ra-iisul wasaare amaba wasiir. Midaada kale, waddankeena anaga doorashaa ka socota, yaa la isu dooranaya? Ma daqligaa doorashada loo galaya mase dalka iyo dadkii wax loogu qabto? Annaga waan dhibaataysanahay. Shicibka waddanka ku nool waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan, madaxda ay hortagaan, baarlamaanka hor istaagaan, ilbaab walba ay garaacaan.
Ay xaqooda ka soo dhacsadaan.
Oo jiilka yaga noo soo kacaya cadowga nooga soo qabataan. Meel kastoo ay ku xidhan yihiin, meel ayna ku xidhnayn ma jirto adduunka dacaladiisa. Waddanka annagu aan joognay ku xidhan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waddan ayna ku xidhnayna ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa, annaga madaxweyne kale awal maana lahayn, madaxweyne ku meel gaar bay ahaan jireen awal, gowla meel gaar baan taagnayn, haddana federaal baan taaganahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dowladdeedaa kusoo xigta. Dowladda Maxamed Siyaad Barrena laguma dhici jirinin, halyeygii laguma dhici jirinin, carruurtiisa lama taaban jirin.
Annagoo ku nool South Africa, maanta waxaan aada ugu qiiroonay in wiilasheena lagu xukumo waddan shisheeye, waddanka Hindiya wiilasha ay naga haystaan ayaa aada ugu qiiroonay. Waxaan leeyahay madaxdeena, ra-iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, kulligood ha ka kacaan iyo intii ummadda shacabka u doodo. Please, hala soo deeyo wiilashaas xaqdara. Haddii la xukumayo, waddankooda hala keena, ha lagu xukumo. Maalin hore waxaan arkaya wiilal Faransa lagu xukumay. Maxaa waddan dadoo loogu xukumaa? Inta waddankooda laga qaataa waddan dadoo lagu xukumaa.
Dhammaan inta madaxda ah waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed aad tihiin, inaad ummadiina wax u qabataan. Ilmaha yaryar ee la xukuumadda lagu ridaayo ee xaqdarada lagu xukumaayo, waxaa loo baahan yahay qalad kasta ay galaan inay wadankooda xukuumadda ay lasoo gudbiyo, ay wadankooda la keeno, ay wadankooda xukumo. Meel kastaa nagula dilaya, meel kastaa nagula laynaya. Ma waadan damqahayna? 26 sanaa dhibaato lagu jira Soomaaliya. Ma waadan damqahaynina? Ma waadan ummadii iyo awlaadii maanta wadanka qaban lahayd ee positionkeena geli lahaa ee wax noo qaban lahaa haddii la laayo, hooyo maxaa u yaalo?
Marka laga hadlayo badda Soomaaliya, badda Soomaaliya ma guureyso, biyaheeda ma tegayaan. Intuu nin Soomaali nool yahay, Kenya xog laguma qaadan karto. Waa in laga hadlo ragga la laynayo. Ragga la laynayo waa dadkii waddanka wax ka qaban lahaa. Waa 22 years, waa under age, 6 years xabsi buu ku jiray. Markaad ka hadlaysaan oo aada leedihiin waxaan nahay qareemo, waxaan nahay looyaro, ood badda u doodaysaan, waa inaad ka hadashaan waxa taagan. Ninkii maanta dhinta oo la aaso, berri ma soo noqonayo.
Somali Cable TV oo adeegaha bulshada ayaa durba sameeyey xog raadin ku aadan wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliya dalka Indiya dil toogashaa lagu xukumay, waxaana uu xiriir la sameeyey saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, iyadoona warkaasi uu noqdo mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin dhalinyaro Soomaali ah oo dil toogashaa loogu xukumay dalka Indiya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, South Africa.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba howlwadeenada igala qayb galay tabinta warka oo dhammaantay anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa. Tan intaan ku kulmayno warkan war dhigiisa, dhankayga sidaas, islaamla calaykum waraxmatullaahi